Iminkana waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad oo noqonaya Mustafa Cabdirasaaq Maxamed. Ee Mustafa, soo dhawow baan ku leeyahay, waxaan sugnaaba waa adiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Mustafa, waxaad diyaar u tahay inaad heystid?
Waxaa waan isleeyahay.
Maxaad qaadaysaa?
Waxaan qaadayaa hees uu qaadan kala Sakariye Kobciye oo fanaaniintii dambe ah.
Ayaad ku gelaysaa?
Haa.
Waayo.
Dhammaan waan salaamayaa guddida. Qof kastaaba masabka iyo madashu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Koley dee waxaa laigu dhan heesta bilowe, dadkii anigoo salaamine imigaan bilaabay. Markaad qof wanaagsan nolosha la wadaagtid, qof wanaagsan nasiibku markuu ku siiyo, naftaada naftay fahmayso, waxaad noqotaa nin buuxa, nin buuxa, waxaad noqotaa nin buuxa. Haddaanan nafaqayn jacaylka, naftaadana dhowri waayo, anaa noloshaba aqoonin, anigaa noloshaba aqoonin, anaan noloshaba aqoonin, wallaahi noloshaba aqoonin. Inaad nasato dagtayda, nashaad ku dareenta weeye. Inaad nasato dagtayda, nashaad ku dareenta weeye. Haddaanan naxariis ku siinin, marwooyi adi ku nuglaanin, maxaan adi kaala noolay, xabiibi adi kaala noolay, maxaan adi kaala noolay, haddaba adi kaala noolay.
Ayayaay, ee dabcan fanaan baa nagu dhacay iyo dabcan cod baa nagu dhacay. Dee fanaaniintu ma kala dhacaan baan filaya caawa, heesaha ka daran, heesiba hees bay dabcan ka sii daran tahay. Bal dhankaa iyo garsoorka ayaynu markana jaleecaynaa ee soo dhawaada baan idin leeyahay. Waayahay, dadku waxay isleeyihin talo qofku miyaanu gudbin, miyaana haa iyo maya midna la odhane. Waan idiin haynaa natiijadii, way idiin qorantahay. Qof walba dhibcihii uu keenayey halkaasay guddida iyo garsoorku inoogu qorayaan, marka ayagaa dib nooga sheegaya. Waxaynu kusii soconaynaa marba tartamayaasha. Waxaan u yeedhayaa Jimcaale Maxamed Cabdilaahi oo isna ka mid a tartamayaasha halkan caawa fadhiya. Jimcaale, soo dhawow baan ku leeyahay.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madashaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madashana aadka meesha soo bixisay. Marka labaadna waxaan salaamayaa bahda Xoogsade. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa garsoorayaasha. Haa, magacaygu
Maxaad ku soo darsanaysaa aad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa hees uu qaado Axmed Saki.
Axmed Saki?
Ah.
Oo tuma?
Waxaa la dhahdaa Ubaxa Ruxmaaye. Ubaxa ruxmaaye ibiyala ku yaaliyo, sidaa tahayo fiyolaydh ama udubka geedaha, hambaadoo la kala lumay uga aamustiido, adna ula hirdhoobo, hay waayay aragtida ayatiinka nololeed ismahaana lahayow, ubaadii dhashaayo oridaydii noqotaa, siduu qays adduunyada layla u oggolaadee, iyagoo awaaraha waayaha ku toogsaday, ambaadoo la kala lumay uga aamustiido, adna ula irdhoobo, hay waayay aragtida ayatiinka nololeed ismahaana lahayow, ubaadii dhashaayo oridaydii noqotaa.
Wow, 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 wow.
Mahaan buu yidhi ubadii dhashaayo ooridayda noqotaa dee fari kama qodna baan la odhan jiray faanoole. Dabcan dee fanaaniinta reer Berbera caawa fari kama qodna, fanaanba fanaan buu ka diran yahay, heesiba hees bay ka macaan tahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Shaafici Cabdilaahi Jaamac Thomas. Shaafici, soo dhawow baan ku leeyahay.